Waxaanu bilownay howlgalkii waddooyinka, sidii maayarku ama golaha deegaankuba hore uga dhawaajiyeen in dhammaan wixii waddooyin ahaa muddadii doorashada lagu jiray cabashadoodu ay taagnayd, ama dhagax ha la dhigo ama ciid ha la dhigo, iyo kuwii ka horreeyey ee muddo dheer ay hawshoodu socotayba, maanta in howlgalkii koowaad laga bilaabay, soconna doonto howlgalkaasi. Waddo kastoo xidhan ama meel kastoo loo arko inay waddo tahay, ama hadda ha loo aqoonsado ama horey ha loogu aqoonsanaadee, oo xidhan in la furi doono. Ee afarta koonaba waddooyinkeeda aan saaka ka bannaynay waa xaruntii hore ee gobolka, gurigii gobolka.
Saa xogayuhu sheegay, saaka waxaan bilownay howlgal ah in la nadiifiyo waddooyinka kuwii xidhmay intii xaaladda doorashada lagu jiray iyo kuwii hore cabatinkuga taagnaaba. Insha Allah howlgalkana wuu socon doonaa ilaa iyo inta uu soo gabagaboobaya, noqon doonto Laascanood meel leh waddooyin qurux badan.
Maanta ay taariikhdu tahay 6dii bishii toddobaad 2021, waxaanu bilownay howlgal la yidhaahdo howlgalka wadda furista magaalada Laascaanood. Maanta waxaa qorshaha iyagu yahay inaannu furno 11 waddo oo muhiima oo xidhnaa, sifa sharci darraana ku xidhnaa. Waxaanu haddeer hor taagannahay dugsiga hoose dhexe ee xaafadda Shacabka, oo ah dugsi cusub si wacan loo dhisay, dowladdu dhistay, laga dhisay qasnadda dowladda. Hin muddo aana u xanibnaa wadda xumo, afar waddaa soo gala, meel allaale meel laga soo gala ma lahayn. Saaka afartiisii waddaba waanu furnay, waa idinka arkay quruxdiisa iyo qiimihiisa. Waxaanu diyaar u nahay in aan wax allaale wixii waddaa ee xidhan ee magaalada Laascaanood gudaheeda aanu furno. Waxaan u mahad celinayaa shacabka quruxda badan ee nagala shaqeeyey howlgalkaanu saaka bilownay. Waxaan u rajaynayaa guul. Waxaan ka codsanayaa shacabka intooda fiicfiican inay iskaaga garab taagaan si aynu uga adkaano intooda xunxun ee tuugta ee ku habsadayaasha. Ma ahaan doonto inaanu waddada aanu furno uun. Wixii maanta ka dambeeya waddadii la xidho, waxaanu ku maxkamadayn doonnaa qofkii xidhay, maxkamaddaanu ku hortaagi doonnaa, waana lagu ganaaxi doonaa, ciqaabta uu leeyahay qofkii dambe wadda xidhaa mutaysan doonaa.
Saaka markii waagu baryaan ku weerbaristay howlgalka ballaadhan ee quruxda badan ee uu inoo qabtay maayirkeenna cusub. Waxaan odhan karaa waa hawl maxay haytay xaddigeeda leh, ballaadhkeeda leh, ififaadadeeda. Waddo kasta oo magaalada oo xidhanna waxaan rajaynayaa sidaa iyo si ka qurux badan in loo furi doono. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa golaha deegaanka cusub iyo maayirka Cabdiraxiin Cali Ismaaciil. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waanu ku faraxsannahay maayirka iyo waddooyinka uu noo furay. Cidhiidhi baanu ku qabnay, dhib baanu ku qabnay. Waxa weeye baabuurtu meel ay noo marto ma lahayn, booyadu meel ay nooga soo galaan may lahayn. Maalin kasta dagaal iyo rabshad iyo xabad. Maasha Allah, alxamdulilah, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Uu mahadsan yahay maayirka iyo dowladdeeda sharafta leh. Sandaqadaas oo la calaamadiyey aniga ayaa meesha ka dhistay, waana ku faraxsanahay, waan furfurayaa sida ugu dhaqsaha badan leh.
Waddadan waa la xidhay oo maalin dhoweytaa la xidhay. Waxaa runtii mahadleh in waddadii biyaha iyo dadku mari jireen inay fureen dowladdii hoose oo xogayuu hogaaminayo. Runtii waa shaqo u taalla iyo maayarkii. Waxaan is leeyahay shaqay qabteen wanaagsan. Aad baan maayarka iyo xoghayaha iyo dowladda hooseba ugu mahad celinaynaa.
Maasha Allah, maantana dee waa taasoo dowladdii baa ka shaqaynaysa, waa taa cagafti gurayso, waddo bannaan oo maasha Allah baa soo baxday. Dee maasha Allah weeye. Marka farqiga u dhexeeya de maantana waa waddo, awalna waxay luuq yaroo maalin walba laysku qabsado.
Farxad bay ii tahay maanta in iskuulkan oo muddo dhisnaa hadda sannada oo u xidhnaa wadda la'aan oo meel walba ay dhagax iyo laga dhigay qashin, maanta in ay ku guulaystaan dowladda hoose inay oo maayarka cusub ku guulaystay iyo golihiisa degaanku inay fuliyaan maanta oo naloo banneeyo oo si qurux badan maanta aad aragtaan iskuulkii afarta dhinacba waddooyinkii ka soo gelayey la baneeyey.